والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا.
Saamiye Axmed Maxamed waa ardayad dhigata madarasada agoomaha degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, waxaanay dhammaystay islamarkaana xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimkaahi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay barxadda hore ee malcaamadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada degmada Qorilugud, qaar ka mid ah odayaasha degmada, Xildhibaan Jaamac Cabdilaahi Mire oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, macalinka malcaamadaasi iyo ardayda dhigata madarasadaasi. Ugu horeynba macalin Cabdirashiid Siciid Caarshe, culimada, Xildhibaan Jaamac Cabdilaahi Mire iyo hooyada dhashay ardayadani oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey ardayadan dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimkaahi, waxayna u duceeyeen islamarkaana u mahad celiyeen Canab Maxamuud Cali Riyaraac oo gacanta ku haysa malcaamadan iyo qaar kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ardayd ka mid a ardayda ama hablaha oo halkan xafladeeda ay ka dhacayso qalinjabin ah ayaan ku qabanaynaa. Markaa taasaan isugu nimi. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafka kasoo qayb gashay, culimada ugu horeyso, xildhibaanadu, cuqaashu, ardaydu, waalidku. Salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa madarasadii agoomaha weeyaan. Markaa xafladaas ayay daaran tahay xafladani oo ay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala. Waxaa gacanta ku haysa, sida laga wada ogsoon yahay, Canab Riyaraac baa gacanta ku haysay, bilowday ilaa yowmina haadana ku haysa, meelo badanna gacantay ku haysaa. Marka hore waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro, Ilahay janno ku siiyo baanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Mar walba ducay mudan tahay, iyadii dadka kale muxsiniinta aba ee deegaanka ka shaqeeyaba, iyagana waa u mahad celinaynaa. Kolley dadka muxsiniinta waxaa ka mid ee deegaanka u heelan Sheekh Ibraahim iyobaa ka mid dee nala jooga, Sheekh Cabdiraxmaan iyo ragga kale ku daba jira. Iyagana waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu fi aakhira ku asturo wanaagga iyo khayrka iyo masaajidada ay wadaan. Iyagana waa u ducaynaa Ilahay inuu ku asturo oo ku guuleeyo iyo khayrka kale. Intaa way ku dadaalayaan, waana wadaan, kamayna hadhin. Marka insha Allahu waxaanu ka codsanaynaa, dee waxay baahi ma dhammaato, weli baahida meeqdo. Waxaa ka mid ah baahida imika noo harsan, waxaa ka mid ah suuligiyo dabadda naga noqday oo ciladi ku timi. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa muxsiniinta na maqlaysa, hadday na maqlayso, hadday deegaanka iyo hadday muslimiinta kala tahayba. Muxsiniintu waa fadan, nooc kasta way leedahay. Islaam unbaa lagu xisaabtamayaa, unbaa laga duulayaa inay agoonta wax soo taraan, wax kastoo ay ku caawin karaan iyo deegaankaba, masaajidada, malcaamadaha kale, way badan yihiin khayraadku. Sidaa caaqilku sheegayna, khayraad waxyaaba badan way ka dayacantahay deegaanku, xagga maarata waxyaaba badan bay ka dayacan tahay. Marka ilaahunbaa wax buuxin kara oo wax dhammaystiri kara. Marka insha Allahu cid kastoo ka qayb qaato khayr deegaan ka geysatay, agoontoo keliya maahee, waa u ducaynaynaa, iyo cid kastoo u hadashayba duca iyo khayr iyo wanaag baan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay muxsiniinta kale, hadday kuwa jaaliyadda tahay iyo hadday kuwa kale tahayba, war kusoo dhiirada, war khayrka kusoo dadaala. War waa agoon, meel wax la gashado agoon baa ugu fiican. Masaajidada meel kastaba, mustajamic imika magaaladu waa waxa weeye, waxaa la doonaya in la hagaajiyo, dib habeyn lagu sameeyo. Taana iyadana waxaanu leenahay ha laga qayb qaato oo sidii maaragtay waxa weye loosoo maaragtay wax looga qayb qaadan lahaa, waa khayrka ugu fiican isaguna. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay baa mahadle, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuu ku saliyaynaa. Intaa ka bacdi, marka hore waxaan leenahay darsadda gabadha maaragtay Qur-aanka dhammaystay maantoo qura maaha, tii horeysana maaha, tii u dambeysana maaha, maalin walba way socotaa. In badan oo ka horeyso aan halkan goobjoog ka ahayna way jiraan, haddeer aan tirada soo koobi karayn. Marka waxaan leeyahay kuwii hore iyo tan maantaba Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo Qur-aankooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo mid naafac leh oo anfaca iyagana anfaca, waalidkoodna anfaca, ummadoo dhanna anfaca baan Ilahay uga baryanaa subxaana wa tacaala. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan kaloo u ducaynaynaa gabadha markaa aasaastay malcaamadan, iyadoo halkan ugegiya oo aan waxba ka jirin, oo aan waxba ka dhisnayn, oo aan waxba la hadalhayn. Gabadha markaa maaragtay noo aasaastay, noo dhistay madrasada, bilowgeedii noo bilowday, halkan nooga bilowday, dabeedna caruurtii agoonta ahaydna kafaalo qaadatay iyo macalinkiiba kafaalo qaadatay, Canab Riyo Raac, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Runtii halkan waxaynu odhan karnaa laba arrimood oo aad iyo aad u muhiima oo khayr badan ayaa ku kulmay. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan wax la arko ama waxa weeyaan la maqlo wixii ugu khayrka badnaa ayaa halkan lagu baranayaa.
Saa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, oo qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee ku kulmina waxa weeyaan dadkan meesha lagu hayo ee markaa lagu barbaarinaya waa aytaam, waa dadkii nebigu dha calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo ciddii kafaalo qaadata agoonta sidaasaanu jannada isku nahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam farhiisa sidaa uu isugu qabtay. Markaa waxaan leeyahay ciddii arrintaas soo agaasimtay ee soo bilowday ee khayrkaas soo bilowday, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Cidda gacanta ku haysana ee macallinku markaa ka kow yahayna iyo ciddii kale wax ku darsatayna, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Idinkana waxaan idin leeyahay ardayda, dee waa laydinku tacbayaa, tacab baa laydin geliyey, idinkuna dadaala.
Marka inta ka qayb qaadatay aad iyo aad baanu dee maaragtay uga mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay halkii aa ka hayseen iyo ka badanba ka sii wada. Meeshuna dee maaragtay meel korayso oo wanaagsan oo ardayduna soo badanayaan bay u eg tahay. Maxsuulkeediina dee aa arkaysaan oo dee ay maaragtay. Marka mahadnaqaasun baanu annagu leenahay ardaydana Allah barakeeyo dhammaanteed. De waxaanu un faraynaa in halkaa laga sii wado, iyaguna ay dadaalka sii wadaan, inta ka qayb qaadanaysaana ay sii kordhiso ayaanu leenahay. Waxaa runtii qofka moraal jabiye marka waxa uu qabtay ay dee midhaheedii uu arki waayo, hore u arki waayo, laakiin dee tani waxay kaga duwan tahay dee waa halkaa ay ardaydii ka soo baxayaan, qur-aankii laga dhammaynayo.
Waanu u ducaynaynaa insha Allahu macallinka soo gaadhsiiyey halkaa iyo ardayda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan waa u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu in cilmiga iyo caqliga iyo aqoontaba Ilaahay u barakeeyo.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inay ahaadaan oo Ilaahay ka dhigo kuwo dalkooda iyo diintooda iyo ehelkooda iyo deegaankoodaba waxtara. Ilaahay inuu ka dhiga ayaan ardayda ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa aas-aaskii markiskan ama malcaamadan inanta aasaastay, Canab Riya Raac, iyadana waan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa khayrkaa ay qabatay ee ay bilowday in Ilaahay iyadana ma garanaysaay uu khayr ku siiyo oo uu janno ugu bedelo.
Waxaan u mahadnaqayaa halkan aan uga mahadnaqayaa in Ilaahay uu halkaa ay maanta taagan tahay uga sii kordhiyo xasanaadkeeda, waxbarashadeeda. Malcaamadana Canab Riya Raac waanu u mahadnaqaynaa ay qalqaalisay ee samaysay. Ilaahay iyadana xasanaadka ha u buuxiyo hana cafiyo.